Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Khamiis, bisha Agostona waa 13. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya in kula wada warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sokonka, pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan arkaynaa reportka CPI-ga ee waddanka Mareykanka oo soo baxay. Marka waxaan eegi doonaa reportka saameyntiisa iyo waxyaabuhu kasoo baxay. Ugu dambeynta waxaan arkaynaa altcoinska ugu wanaagsan ee muujinaya inay dhaaq xoogan sameynayaan. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadla, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubteen channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona subscribe Telegramka kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowga horeyn xaaladda guud ee suuqa, si ayna muuqato suuqa coinanka maanta dhaaqooda waa yaryahay. Waxaa ka dhex muuqda suuqa maanta coin kale Bitwise iyo Virtual OKB, coinankaas ayaa suuqa maanta ee cagaar ah. Bitcoin kale hadda waxay joogtaa 63,653. Saacadda ugu dambeysay ayaa dhaqaaq samay 0.10 ah, laakiin 20 saac ugu dambeysay 0.10 ay hoos u dhacday. Ethereum 1888 wuxuu sameeyey plus 0.10 20 saac soo dhaafay. BNB 611 waxay hoos u dhacday 0.2% 20 saac. XRP 0.012 waxay hoos u dhacday 0.7 24 saac soo dhaafay. Solana 76 waxay hoos u dhacday 0.10% 24 saac soo dhaafay. Tron 0.33 wax dhaqaaqa ma sameyn, laakiin 20 saac ugu dambeeyay wuxuu sameeyey 0.4 dhaqaaqa. Hyperliquid 56 plus 3.4 ayay dhaqaaqday. Dogecoin 0.07 wuxuu hoos u dhacay 24 saac 2.8%. Marka si ka muuqato coinanka saacadda hadda ugu dambeysay dhaqaaq baa ka muuqda, cagaar baa soo galaya coinanka inta badan. Heeg shucuurta suuqa haddaa eegno waa 37, cabsi ayay suuqa ka jirta isaga muuqata. Market capkuna 2.18 ayay hoos ugu dhacay. Dhanka haddaa fiiriso awoodda buyerska miyaa le maanta ma sellerska iskale suuqa? Intee bay leegtahay awoodda buyerska ama sellerska maanta suuqa? Okay, say ka muuqataa awoodda maanta suuqa waxaa haysta sellerska. Suuqa waa la iska gadaya, awoodda maanta aad baa la iska gadaya. Dhankaasi wuxuu socdaa, dhankaasi iibsiga. Marka dhiga haddaa fiiriso suuqa jihaad u socdo, ma kor buu u socdaa mise hoos? Say ka muuqato suuqa wuxuu socdaa bearish way suuqa uu tilmaamay MACD inuu downside yahay oo hooseeyo weli ayuu tilmaamay MACD. Dhanka haddaa fiiriso suuqa derivative marketka iyo suuqa crypto ETF haddaan ku hormarno, isagana ma outflow buu ahaa mase inflow buu ahaa? Say ka muuqato suuqan 3 milyan ayaa soo gashay 24 soo dhaafay, 3.5 milyan ayaa soo gashay 12-ka bisha Agost. Marka lacag baa ku dugsi bilaabantay suuqan, inkastay badnayn, laakiin haddana waa bilow. Waxaa hadda waxyaaba bilow ah waaye. Awal maalmin dhow lasoo dhaafay dhan waa dhammaantood wuxuu ahaa casaan buu ahaa. Hagaag, dhanka suuqa derivative marketka isagana hadaa eegtaan, xaraashka ka dhacay exchange-nada booska deymaha ay ku sameeyeen 160 milyan oo dollar waye. Waxay u badnaayeen shortska. Maanta shortska ayaa xaraashka u badan ku jira, 82 milyan oo dollar ayaa la xaraashay shortska. Maadaama suuqa hadda waxaa coinanka qaarkood ay kor u socdaan, long 78 bay isku dhow yihiin, laakiin shortska u badan yihiin. Booska maanta xaraashka u badan ku dhacay. Faradka suuqa waxay jihada u socdaa. Faradka wuxuu tilmaamaya suuqu inuu yahay bullish inuu yahay 0.06 waye. Wuxuu tilmaamaya suuqani inuu yahay bullish inuu yahay ee halka laga arkaya. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka muhiimka ku saabsan, waxaa shalay lasii daayay ama soo baxay sidii jadwal ku jirtay ee maalmaha Arbacada inuu soo baxay reportka CPI-ga. Reportkan waa report muhiim ah suuqa. Waxaa laga arkaa xogta sicir bararka waddanka Mareykanka. Marka waxaa la saadaalinayay inuu 3.4 kusoo bixi doono, saadaashaasay ahayd. Marka hadda wuxuu kusoo baxay sidii la filayay noqon, 3.4% ayuu kusoo baxay. Wuxuu la kulmay sidii la saadaalinayay. Markuu soo baxay reportkaasi, marka suuqa saameyn buu ku yeeshay. Reportkan marka waxaa muuqata in wuxuu muujinaya 3.4 inuu sicir bararku hoos u dhacay ayaa halka laga dareemaya waddanka Mareykanka. Bitcoin marka reportkaa soo baxay, guud ahaan suuqa waxaa dhaaq bay sameeyeen oo xoogaa soo kabasho ayaa ka muuqatay. Marka reportkan wuxuu hoos ugu dhacay CPI-gu 3.4% sanadla marka la fiirsho bishii July, wuxuuna ku aadan yahay sidii la saadaalinayay. Sidoo kale bilana wuxuu hoos u dhacay 0.10 ayuu hoos u dhacay, wuxuuna isagoo ku aadan yahay isaguna sidii la saadaalinayay. Marka core CPI waxaa loo kala qaaday headline CPI. Core CPI waxa weeye kuma jirto cuntooyinka iyo waxyaabaha shidaalka, energy kuma jiraan. Marka kuwaasaa la cabirayaa qiimahooda intuu kacay. Wuxuu kusoo baxay 2.5, hoos buu dhacay 2.5% ayuu hoos buu joogaa, sanadla hoos buu dhacay. Sidoo kale bilana hoos buu dhacay core CPI waa marka laga saaro cuntooyinka iyo laga saaro shidaalka. Marka labaduba hadda waxay ku aadan yihiin core CPI iyo headline CPI, labadaba waxay ku aadan yihiin inuu yahay inuu la kulmay sida la saadaalay, marka sicir bararkuna hoos u dhacay. Markuu reportka soo baxay, Bitcoin oo kale kor bay u kacday. Sababtu maxay tahay? Waxay arrintan dibcinaysaa walaaci laga qabay Federal Reserve inay kor u qaado sanadkan interest rate. Mar haddii sicir bararka hoos socdo, ma jirto sabab kor loogu qaado interest rate. Marka Bitcoin markaas kale waxay gaartay 64,000 ayay gaartay markuu soo baxay reportkaasi. Hadda inkasta xoogaa hoos soo dhacda oo 63,600 sii socto meelaha. Marka sida ka muuqata suuqa, laakiin waxaa cadaadis ku haya waxa weeye walaaca la xiriira dagaalka Iran iyo Mareykanka iyo xirnaanshaha Strait Hormuz. Labadaas ayaa suuqa saameyn ku leh, sababta waxaa kor u socda qiimaha shidaalka ayaa kor u socda weli. Marka suuqa saameynta waxyaabahaas ku leh, waxyaabaha marka reportada soo baxay, reportkan CPI waa wanaagsan, suuqa wuu dhaqaajin lahaa haddii ay waxyaabaha kale, factoradaas kale ee saameynaya suuqa, iyaguna ahaan lahay kuwo degan ahaan lahaayeen. Laakiin hadda waxay wax badan ma goynayo CPI-gu, sababtoo ah weli waxaa jirta caqabadihii keenayay, keeni kara sicir barar, sida Strait Hormuz oo xiran oo supply-ga dhibaato u geysan kara. Oo hadda ogtiin oo inuu supply disruption uu jiro oo qeyb shidaalka qiimihiisii caalamka ama shidaalkii maraakiibta mari jirtay ay caqabad haysto oo Strait uu xiran yahay Strait Hormuz. Sidoo kale dagaalka Mareykan iyo Iran wax heshiisyo ma aysan gaarin ilaa hadda iyagu. Hagaag. Marka markii soo baxay reportkaasi, waxaa hoos u dhacay chance kor loogu qaadi karo interest rate, hoos buu dhacay. Awal wuxuu ahaa 67% in interest hoos kor loo qaado bisha September, laakiin hadda wuxuu noqday 54% ayuu noqday bisha September in kor loo qaado interest. Sababta waxaa keenay CPI reportkan xogtan soo baxday, markii soo baxday oo muuqato inuu ay ka muuqato in sicir bararka hoos u dhacay. Marka 54 ayuu hadda hoos ugu soo dhacay. Awal wuxuu ahaa 60% buu ahaa. Hagaag. Marka iyaguna waxaa jirta hadda reportka hadda maanta soo baxaya, PPI ga la yiraahdo, isaguna wuxuu ku arkaya, laga arkayo xogta sicir bararka. Haddii reportkani marka isaguna uu ku raaco kan, waxaa PPI waxa producer price index, kan waa dadka macaamiisha ah, kuwana waa reportka laga soo qoray dadka kambaniyada wax soo saara. PPI ga marka waa kambaniyada wax soo saara qiimahooda maciishada ay waxyaabaha soo saareen ugu kacday. Haddii marka kambaniyada tan ay muujiso in iyaguna sidoo kale ay hoos u dhac ku yimi priceka waxyaabaha materialka ay soo dhoofsadeen, alaabada ay soo dhoofsadeen hoos u dhac ku yimi, waxyaabaha ay soo saarayeen oo hoos u dhac ku yimi qiimaha ay ku saareen, iyaduna waxay waa sii taageeraysa suuqa, way sii xoojinaysaa arrinta rajada ah in interest isbeddel lagu samayn sanadkan, way sii xoojinaysaa. Marka reportkan ayaa maanta insha Allah isagana berito ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka soo baxo maanta gelinka dambe soo baxaya, waa idinla wadaagi doonaa. Hagaag. Marka reportkaas waa report muhiim ah. Intaas haddaan ka gudbo, caadiyan ba suuqa ama suuqa stock market ama suuqa cryptada ahaato, waa in la socdaa reportada dhaqaale. Qofkii ka dhaca ee suuqa uu ka dhacaya haddii reportada dhaqaalaha aadan la socon oo warka aadan daawan subaxdii laga sii daayo dadka kala duwan ee suuqa cryptada wararkeeda iyo suuqa stock market ka hadla, aadan warka la socon, maalgelintaadu halis bay ku jirtaa. Marka la socda warbixinada ku saabsan dhaqaalaha ee suuqa saameynta ku leh. Suuqa cryptada ma aha wax mucjiso aan waxba saameyn. Waa iyadoo hore dadku waxay ka aaminsanaayeen, hadda waxaa dadku soo hadda way soo fahmayaan. Suuqa waagi hore waxay aaminsanayeen waxba saameyn oo wax mucjisa uu yahay, laakiin hadda waxaa muuqatay inuu dhaqaalaha caadiga xiriir leeyahay suuqa. Marka hadda reportka soo baxa suuqa wuu taabanaya, sida suuqyada kale u taabanaya, u dareemayaan buu dareemaya suuqa cryptada. Hagaag. Ugu dambeynta waxaa jirta altcoins muujinaya inay xoogan yihiin dhaqaaqooda, dhaqaaqna ay samayn doonaan hadda haddii suuqu dhaqaaqo. Altcoinskaasi inkastoo guud ahaan waa altcoinska suuqa dhanka altcoins hadda arkayseen indexkoodu waxaa ka muuqata inuu hooseeyo indexka altcoinska 46% way hadda. Weli altcoin seasonski ma uusan soo muuqan, ma xoogana. Marka cadaadis baa saaran altcoinska, laakiin dhowr mashruuc ayaa hadda waxay wadaan inay horumar sameeyaan oo hore u socda. Mashaariicda marka waxaa ka mid ah Solana oo kale. Solana upgrading baa lagu samayn doonaa iyada, waa dib u casriyeyn barnaamijka la yidhaahdo 17-ka Agosto waxaa kusoo kordhaya Agafa 4.2 upgrading. Marka wax weyn buu ka taraya dhankaasi transactionkeeda, speedka transactionka ayuu siyaadinaya. Marka upgradingkaas ayaa ku socda Solana. Waa coinanka muujinaya inay dhaqaaq samayn doonaan, waayo waxyaabaha kana soo socda. Haddii upgrading soo kordho oo 17-ka bisha, Solana dhaqaaq bay samayn kartaa. Sidoo kale dhanka Solana haddaa fiirsan ETF kada lacag baa ku socoto, oo hadda maalin ugu dambeeyey lacag baa soo gashay dhankaas ETF. Coin kale Bamfam isagana waxaa ka muuqata inuu dhaqaaq sameynayo. Sababta waxa way Bamfam hadda asbuuc lasoo dhaafay wuxuu sameeyey 30%, inkastoo supplygiisu khatar uu ku jiro.
7 bir soo dhaafay, bishii soo dhaafayna wuxuu ahaa 90% ayuu sameeyey. Marka Pump Fun wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen barnaamij ah in ay tokenkooda iyagu dibna qaarna dib u gataan, qaarna ay gubaan. Marka supply-gooda inay dhibaan bay rabaan. Marka hadda Pump Fun khatarta supply-giisa haysta waa maxay? Coinka haysta waxa weeye dhankaas supply-giisa ayaa siyaadi doonaa. Hadda waxaa lasoo sideyn doonaa 12-ka bisha Agost. Waxaa kusoo biiray ilaa hadda shalay waxaa kusoo biiray 6.8 million supply-giisa ayaa ku siyaaday. Marka supply-giisa hadduu siyaado, tan waxay keenaysaa cadaadis bay saaraysaa price coinka, hoos bay u ridaysaa. Marka khatarahaas ka mid ah. Laakiin asbuuci lasoo dhaafay 30%, halka 3 bishii lasoo dhaafay 90% uu kor u kacay. Marka waxaa Pump Fun isticmaalaan 50% hadda waxay dib u gataan, iyagaa supply-gooda gata tokenka hadda. Markii 60 milyan, 3 milyan almost iyagaa gatay oo dib u ceshtay, tiimkaa gadanaya si supply-ga u dhimaan. Sidoo kale qaarna way gubayaan oo burning bay ku sameynayaan si supply-ga loo dhimo oo qiimo kor u kaco coinka. Coinka xiga waxa weeye BNB. Isaga targetkiisa waxa weeye in transactionkiisa, speedka transactionka, xawaaraha ku soconaya isdhaafsiga markii la gadanayo waxyaabahaas in kor loo qaado ayaa la rabaa oo aad loo si dhaqsaa loo iibsado. Awal xoogaa wuu daahi jiray isaga, marka xoogaa dahaystaasa meesha laga saaraya. Hagaag. Sidoo kale waxaa BNB waxaa kale uu ka mid yahay indexkiisa, index baa lagu soo saaray, waxaa lagu soo daray indexka S&P 500, S&P Dow Jones baa lagu soo daray indexkan ayaa hadda laga arkaya. Marka isaguna arrin kale oo kusoo biiray indexka. Marka indexkan, marka waxaa indexkan BNB baa iskale. Waxaa laga arki doonaa Ethereum iyo Solana qiimahooda dhammaantood iyo Tron iyo Hype dhammaantood waxaa laga arki doonaa indexka BNB ayaa laga arki doonaa. BNB isaga waxaa iska leh dee exchange-ga Binance baa iska leh, waa coin weyn. Coinka ugu dambeeya waxaa weeye Sui. Waxaa hadda muuqata in dhanka stable coinska Sui iibsashada hadda ayaa ku badatay. Marka stable coinka waxaa leeyahay stable, dhanka stable coin bay leedahay Sui. Stable coinka isticmaalka stable coinka leedahay isticmaalkiisa ayaa siyaaday, aad baa loo isticmaalaya. Taas waxaa laga arkaa isdhaafsiga stable coinka Sui. Marka iyaduna waa coinka kale iyaduna leeyahay waxaa soo muuqanaysa in dhaaq samayn doonto coinkani. Marka coinankaas way coinanka iyaguna sidoo kale ugu wanaagsan altcoinska oo la filayo inay dhaaq sameeyaan. Marka inta ku jirtan saaxiibayaal warbixinteeni maantay. Channelka haddaa ku cusub tihiin nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sidoo kale Telegramkana kusoo biira si aad ula socotiin coinanka markaa fursadaha leh aan soo gelino Telegramka. Aad baa umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.